Deni daadyahow Deni ma ila aragteen? Ma ila aragtay? Lacag baana kala socota.
Hadda xaasidinimo heeski waa nugu adkaysamaya. Alla bayay Xasan. Kuwaas Xasan Sheekh horta wax ma dhiibaa, laakiin kuwaan kusoo wacaa laga yaabaa inay wax kuu dhiibaan, aa dhici karto.
Dee maya, Xasan horta fiiri, madaxweyne intuu ku soo waco oo direct wax kugu dhiibaya ma jiro. Waxay leeyihiin jaranjarooyin. Qofaa ku arkaya inaad dowladda taageertid, wuxuu arkayaa nidaamkaaga, wuxuu arkayaa inaad attention fiican leedahay oo dadku ku dhegaysanayaan, wuxuu arkayaa waxyaabo badan. Dhar dowladdu wacaya, wuxuu leeyahay ninkaas waa u baahanna. Dhac, qof baa laguu soo
Waan anfaca, waan anfaca camal.
Ah, qof dumara laguu soo diraya, way kusoo wacaysaa.
Ha, Omaro Farmaajo xilligiisa mu haysto horta bo?
May.
Mucaarad maa ku ahayd?
May.
Ha, ee adaaba hees ma kugu soo dhicin inaa heesto camal ah.
Annaga fiiri, aniga mucaaradna ma lihi, qabiilna ma lihi, tolla ma lihi, ehelna ma lihi. Magaca iyo sumcadda iyo sharafta iyo faanka waxaan u samaystay.
Waa sax.
Aniga nacayb iyo cuqdad iyo lagama yaabo inaan qof u maago ama aan qof u burburiyo, laakiin haddii askari baan ahay laysoo waco, la yidhaahdo waxaa lagaa rabaa hawsha noocaas iyo noocaasa, lacagtaadina wataa, xawaaladay taallaa maalinta. Weligay hal mar baan dowlad iyo afaaraheed iyo lacag iyo hal mar baan wax ka cunay. Halkii marna si fiican baan wax uga cunay, $6,000, 7,000 meelaha.
Maxaa kartaa ka qadaysay?
Ha. Marka Xasan Sheekh iyo Deni iyo waa niman gaangiistarraa oo shaqaysanaya iyo lafta
Hadda doorashada maxaa is leedahay hadda wadankeena?
Dee doorashada hadda anigu waxaan sugayay Sooma halkan waxaan u fadhiyaa in laysoo waco.
Laysoo waco, laysoo waco.
Qofkaan taageero wuu soo baxayaa.
Soomaa banaanka waay.
Dee waa istijaabiyey. Hadda Ohioan tegay, wiil yaroo tartamayey oo weliba Ohio Mareexaan baa degan, Mareexaan oo dhan abtiyaashay la tartamayey. Mareexaan oo dhan oo dee magaalada iskale baan ka guuleysanay, anaa u tegey.
Juusto haya.
Xildhibaan buu noqda. Waxaa la tartamayay yar Diini la yidhaahdo oo magaalada Ohiona waa la yaqaanaa, dadkoo dhan way yaqaanaan. Magaalada oo dhan waxaa iskale niman la yidhaahdo Mareexaan.
Ha, waagi hore u badnaa jireen aa layidhi, hadda laakiin waa loogu galaaliyay, dad badanaa jooga.
Waan tegey, 15,000-kayga kun oo dollar baan qaatay iyo magaalada dee wixii dumarka soo dhadhaweyntii, adugu lacag fiican baa isoo gashay. Markuu soo baxay daa-uuska guushayba ii bixiyeen.
Nasab wallah, haya.
Kadibna Ilhaan Cumar baan u tegey, dhabarkan ka dharbaaxay, dhac, waa guulaysataa iyadiina.
Ilhaan wallahi waa aada u taageera gabadhaas, maasha Allah.
Ma fahamtay?
Aada u
Marka aniga hadda 2026-ka lufluf hoose iyo ma rabo. Kuwo badan oo isoo cawacay waa jiraan, kaalay hadda nala sii, qofna ma rabo aniga laygu sawiro.
Absolutely.
Markay bahashu bilaabato, ninkii lacag haysta baan bahasha halkaan waxaana diyaarsaday. Habeen dhaweyto waxaan isku keenay 30 wiil oo waxaan isku keenay life walba dhiiglayaal lifeafka duuba.
Intaa kasoo aruuris, walaalo?
TikToka dee wax walba anigu aan niyadda ku qabto un dhaho kaalay iimaanaya, wax wanaagsan baan u yeertaa.
Duruf haya.
Xumaan uma yeerto. Hadda shaqa tag baana halkaana u fadhiyaa, heesihiina waa ii diyaarsiiyiin, anaa iska duuba, wuxuu dhan waa rakiban yihiin.
Marka bahasha aragtid dhac ka tuurahe, howshaada hore le u galee.
Haddaa arki waayo soomaa halkaana fadhiyaya, cidna ka hadli.
Ku adkeys.
Markaa arka xataa mashruuc socdo oo qof la hadal hayo oo saameyn iyo TikToka, anna hawlkaan kusoo dhex tuuraya.
Xaasidnimo camal fashil.
Si aan attention xaggaas buu aadin.
Waa ay istaaqfurul wala TikTok meel waalan waay, Cumarow, hadiiba attentionka xataa la kala jeedsanaya. Halas ya.
Miyaad arag fuustada iga dulqaad?
Fuustayaasha, bismillah.
TikTok ka socotaa yaa fuustada iga
Fuusta xataa markii la rabo in la damiyo xaa la sameeya mataqaana? TikTok fuustaa la rabaa in la damiyo, moogta mid kalaa la dul saaraa, dam waa dametii hore.
Ah, miyaad maqal fuustada iga dulqaad?
Bismillah, wallaahi.
Dad baa waxay iisoo qorayaan sirtaada qarso. Maxaa sira? Waa la soo ogyahay. Soomaaliya sir u taallaa.
Ma Soomaali waa sir u taalna meesha TikTok meelaha waa la soo wada qarxinaya.
Waa la soo yaqaanaa, sir ma jirto.
Wallahi sir ma jirto, bismillah.
Ii kaadi, daahaan iska laabayaa.
Waa astaqfirullah.
Sayrayaha araggaa rabe.
Hasha heesta adduunka walaa ayaamahan Omar oo jecel, walaahi jeceelka adduunka aa ku gale. Ya.
Aniga waxaan aaminsanahay wax la yidhahdaa adduunka yaan lagaa boobin.
Adduunka yaan lagaa boobin.
Haa, noole iga wadaadsan ma jiro. Noole iga romanticsan ma jiro.
Ma jiro.
Ma fahamti?
Ha.
Xataa unsigaasaan iska shitaa, soo maa?
War lejan baaba tahay, haye.
Unsigaasaan iska shitaa.
Ka raaxaysanaysaa, haye.
Noole iga romanticsan, noole iga shukaansi iyo damac iyo nuhnuh badan adigaagaas hadda waa aniga kule, ma fahamti?
Shaxaari shaxaari.
Aniga waxaan aaminsanahay qodob la yidhaahdo adduunka yaan lagaa boobin. Haddaad ku dhaqanto adduunka inaan lagaa boobinna, you're gonna be successful.
Ha fiirhe Omaro, dhanka oo jaceylka markaan u leexano, qof weli horta qof ma jeclaata jeceyl dhaba dee, jeceyl caadi waxaan oo keelid keelid iyo laba rabo, jeceyl dhaba qof mu qaada?
Saara, Saara, gabadhaa yartaayo jareertaayo makane ee sabtiyowgaa reer Kuusow baan jeclaada.
Si dhaba jeceyl dhaba u qaata?
Dhaba, haa.
Okay, waxaa ku weydiinaya marka Omarow, jeceyl
Tijaabiye xataa inaan jeclahay waa is eega.
Waa isku cadaysa markii waa ogaatay macnaha. Fiirihe, qof markuu qofka uu si dhaba u jecel yahay, adiga xoogaa markaan ku fiiriye waxaa tahay dhanka oo dooniiste ay dhahaan reer koonfurka, ma fahantay? Waxaa la dhahaa dooniiste waa hebel, micnaha xabadan shukaanso tan ula sheekaystana mid kale luuqa dhac dhac dhac, ma fahantay alaabtaas? Markaa ku fiiriye saasaa tahay qof wax jecel oo si dhab wax u jecelna, hadduu saas xataa u dhashtay markiis hore uu ahaan jiray qof saas ah oo shan qaba shan dee ah, jecel dhaba hadduu galo waxaasoo dhan way ka dhammaadaan, wuu is dhiibaa. Adiga marka weli ma is dhiibtay mase howshaadaa iska wadataa?
Ma weli isma dhiibin.
Haa, jeceelkaaga.
Qofkaa isku dhiibayso waa inaad iska hubisaa.
Absolutely, haa.
Waad jeclaan kartaa, jacaylka aad jeceshahay dartiis inaad isku dhiibtana ka fiirsashay u baahan
Haa, sax.
Marka aad isdhiibayso oo aad wax walba oo noloshaada ku saabsanaayo dhan aad kasoo tanaasulayso, kala guurkaas noloshaada ku dhacaya waa xilliga ugu adag oo qofka bini aadamka noloshiisa ay soo wajahdo.
Haa, marka waxaan dhihi karnaa jeceelkaaga jeceel oo 100% ma noqon, laakiin ka helitaan badan aa jiro oo aad
Iyo danayn iyo xiiso.
Haa, aa jiro, laakiin jeceelka muu gaarin heerkii oo 100% ahay, waayo qofka isku dhiibaysid haddiiba weli inaad iska hubiso ay kugu jirto waa wax fiican oo aadan u fiican, qof kastana weliba oo inuu sameeyo ay tahay, ma fahanti?
Qofkan hadduu rubadda ku gooye ka war?
Yuu, wuu ku goyn karaa, dad horaa la gooyaba, ma fahantay? Boqolaalaa la gooyay, gabdhay wiilalba. Ha, marka laakiin weli maasha Allah processkaa socdo waa.
Haa, processka soco. Aniga hadda Saara weligay ma arag.
Sax.
Ma arag, ma dhunkan, laabta ma gelin, jirkayga iyo jirkeedu isma taaban. Dareenka noocaasa, connectionka noocaasa naga maqan. Marka ma dhihi kartid 100% qof aadan weli arag, connectionkaasna uusan idin dhex marin. Fiiri hadda aniga markii aan gabadha aan jeclahay inta u imaado aan dhabtayda ku fariisiyo oo ay dhabtayda markay saas lugaheeda isu saarto, xabadkana ay laabta laabta ii geliso oo ay i dhuuqdo, afka iga dhuuqdo, i dhunkato. Ya. Oo aan isku soo dhawaano oon tinta faraha u geliyo oo aniga iyadu nooc nooc min aljabaan isku noqono.
Ba'ay ba'ay ba'ay, shaxaari sana.
Maxaa shaxarinimee?
Haye, waa iga soo fakato inaan hoos kaa xamanayo umaleynaya.
May, hadda noloshaa ahdee.
Haye, marka markaas unbaa adigu isdhiibi kartaa aa ka wadaa.
Connectionkaas markuu qofka idin dhex maro oo dhididkaaga iyo dhididkeedu ay isgaaraan oo qofka iyo adigu aa isku milantaan, isku milan baa la yidhahdaa.
Markaas unbaa marka adiga laga yaabaa inaad qofkaas isku dhiibi kartid.
Qofkaa isku dhiibi kartid, haa, oo aad isdhiibi karto.
Laakiin qofaadan weli la kulmin oo xiriir le niiga dhexeeyo, jeceel niiga dhexeeyo, ma laga yaabo inaad u joojiso afaarahaaga kale, dabeecadaada iyo shukaansigaaga badnaa iyo sheekadaada iyo uma joojinaysa.
Exactly. Hadda naagtaadu markay kusoo hormadho, iyadoo inta soo qubaysatay, shukumaan yara soo xiratay, timaha saa intay u foonaysatay, uunsanaysa aad aragtid, soo fariijooyin meel walba kaama baxayaan?
Hadda ogowhe, markaasoo kale xataa waxaa laga yaabaa qofta saas dhan isoo kala kicisa adi inaadan jeceel dhaba u qabin. Taasaa haddan dhici karta mogta. Jeceelka dhabta ee kuma xirna inay naagta uunsi isku soo kaashiday, balaayo saan iska dhigtay, isku kuma xirna.
Maya. Maya, jacayl kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay dareenku ku xiran yahay, connectionka buu soo jiidaa. Fiiri, qofka inaad jeclaato waxaa ka horeeya dareen baa ka horeeya, connection baa ka
Helitaan baa ka horeeya.
Ruuxaanta idinku jirta inay isfahantaan idinka horeysa.
Waa garta.
Wuxuu maraa qofkan ruuxaantaadu diidi kartaa?
Maya.
Ya.
Maya.
Ruuxaantaadaa diidayso. Maad arag hadda adiga qof waxba aan kuu dhimin oo intuu kaa soo horbaxa aad iska necmaanayso?
Ah, way jirtaa, way dhacdaa.
For no reason. Muxuu kuu dhiman?
Waxba.
Yaa diidan?
Way dhacdaa, waa caado.
Ha, marka qof waxaa jira la yidhaahdo qofkaani wuxuu helay soulmate, qof ay ruuxiyan isqaateen, mar walba kuu udgoon, xataa hadday shurfayso adiga way kuu udgoonta.
Waa rabitaanka dhabtaa.
Hadday dhuusto, dhuusadeeda kuu uri mayso.
Rabitaanka dhabtaa waaye marka sheekada, laakiin waxaan kaloo ka helitaan iyo laakiin midaan kuu sheegaa Cumaro, in adeer wiilasha oo adiga camala way badan yihiin. Ma aha dabeecad xun oo adiga aan leedahay kuu qaasa ma ahan. Wiilasha Soomaalida weliba waa u badan yihiin inay shukaansiga xabadan tan tee isku fiiriyaan, ee shukaansi badan yihiin, ma fahantay? Xataa qaar adi shukaansiga oo guur badan yihiinba waa aragtay oo furaayan tan tan tan, ma fahantay? Laakiin markuu qofka jeceel dhaba galo, hadduu shalay ahaan jiray midaan aroos, midaan furtan aroos, tan furtan shukaansa, tan bur hadduu ahaan jiray, hadduu jeceel dhaba qofka galo, waxaasoo dhan game is over. Waa ku daayeen, no, ma fahanti? Xaafadahaas dhan wuu soo xirxirmayaa, no. Laakiin intuu jeceel dhaba qofka uusan gelin oo isleeyahay ka fiirso, god amaa ku dhacdaa, amaa lagu cunaa, amaa lagu laqaa, dhibka shalay ku gaara midka xun amaa ku gaaraa, ah. Inta sheekada meeshaas taaganta uu qofka isdhiibin, hawshiisa waa wadanaa, shaqadiisa, luuluuqmankiis maho.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, nolosha kuma dhamayso wallahi. Omar abo, good luck ya.
Waad fahamtay, waad fahamtay.
Maasha Allah. Omar, wax yar program yar kalaan kala haddaa sii joogta caawa dhafri rabaa, waa kuu soo laaban doonaa.
Saaxiib, haye.
Haya bo, haya bo.